Hablaha Soomaaliyeed, mid baa idinka digaya. Haddaa aragti nin kula ficil sameeya, ku dhabiilaya, kaa masayraya, maaha nin kuu masayraya oo rag kale iyo inay ku arkaan kaa ilaalinaya. Mid kaa masayraya, caqligaaga ka masayraya, garashadaada ka masayraya, haddii aad wax fiican sameynaysa xitaa ku dhahaya, maaragtay, waxba ma garanaysi, anigaa nin ah, anigaa wax walba aqaano, naag baa tahay, naga fariiso. Haddii aad isqabataan, meeshaad ku dhegto kugula dhegaya, aan kaa roonaanayn. Family iyo dad hadday idin dhex galaan, adiga lagaa baryayo, lagu dhahayo, gabadhayadii baa tahay, waa ku jecelnahay, ka roono, ninkani waa nin macangaga. Ninkaa haddaa nolol la wadaagto, ninkaa ha u tarmin. Ninkaa maalintaa ilmo u dhasho, god abeesaad ku dhacda oo mar walba lagaa qaniinayo. Huda Amuun arrinkeeda maxaa loola yaabaya? Hablo badan baa jiro Afrika jooga oo ilmaha laga qaato, hooyadii dhashay inta laga qaado qofaan dhalin loo geynin. War walaalow iidaa, war waxba kaama rabo. Maya, maya, haddaa iga tagtid ilmahayga lama tegayso. Adigaa lagugu xanuujinaya si aad u murugooto, ilaa qalbigaaga ilmahaagii buu la jira. Hablo badan intay u adkeysan waayaan bay walaahi dhigaan oo duruuftaa ka dhigta. Laakiin hooyada ilmaheeda dhigta ma seexanaysa? Ma seexanayso. Asaguna intaasuu rabaa. Ragga noocaasina way soo bateen. 70% ragga Soomaaliyeed maanta dumarka la xintamaan, dumarkay dagaal kula jiraan. 30 baa fayow, 30-ka Allaha nagu aadiye, aamiin dhaha. Kii xataa maskaxiyan aan u xanuunsanayn, dhaqankii ninkii xanuunsanaa buu leeyahay. Marka ninkaas haddaad nolol la wadaagto, ilmaha u dhalay, ha isdhihin anaa ka roonaanaya, anaa maarata labada qof qof buu guriga ku dhisan yahay, anigu madaxaygu guriga ku dhisnaanaya, anaa u sabraya. Uma samri kartid, ma xajin kartid. Jacaylkiisu markuu kaa dhammaado, adigoo maaragtay aan go-aanna gaari karin baad maaragtay xilli aadan go-aanna gaari karin, aadan una safri karin baad gaaraysa. Ma fahanti? Marka waa iga talo. Yacni ninkii dhammaayee la rabay inuu reerka dhaqo, haddaa adiga ka roonaanaysa, waxba ma yaalaan meeshaas. Hadduu qurbo joogiyo hadduu wadankii joogana waa isku mid. Mar walba gabadhiisii reerkiisu dagaal kula jira. Hadduu barbaar yahay xitaa uusa guursan, gabdhaha walaalihiisu dhibaataynaya. Ninkaasi ma tago meesha raggu ku dagaalamayaan, ragga lama xintamo, dumarka u buka adegiya. Marka haddii aad dareento waxyaabahaas, inta goori goor tahay go-aan gaar.